Madaxweyne Xasan Sheekh intaasuu qabtay. Waxaan ku leeyahay dalka u tur, Soomaalida u tur, adigana isu tur.
Muddaxileedkaaga inuu dhammaado waa rumaysan tahay?
Aad iyo aad.
Mushaarkii baarlamankana wuu kuu soo dhacaya.
Gunnaa la yidhahdaa horta, kaas mushaar maaha aan kuu
Marka gunnadaas maxay noqonaysaa? Qaabkay ku qaadanaysa?
Gunnada waxaan ku qaadanayaa qaabka aniga shacbiga ugu turaaya, anigana gun ahaan la iigu turaaya iyadana.
Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday. Doorashadii Koonfur Galbeed uu ku soo baxay Aadan Madoobe, maxaad ku tilmaami lahayd?
Aniga ka shaqsiyan ahaan madaxweynihii horaa weli taageersanahay, asaana meesha weli madaxweyne ka ah, wuuna joogaa, ciidankiina magaalada banaankeeda ay joogaan.
Ma dareemaysaa mas-uuliyad ah inaad magaalada Baydhabo qalqalgelin lagu abuurayo oo ciidamo banaankeeda la istaajiyey, adigoo dalal nabada ka yimid? See ku taageeraysaa dhaqdhaqaaq noocaas?
Huri waa la yidhaahdaa, in la huraynin ayaa dhici karto shaqooyin qaarkood in la qabto, marka shaqadaasay qayb ka noqonaysaa.
Marka dagaalkaas waa la huri waayey.
In la huri waayay noqonaysaa.
Mucaaradnimada hadda aad waddo miyaysan walaac kugu hayn inaad kursigaaga ku weyso?
Weligeen nin ku talagalay maaba inaan xildhibaanimada le fadhiyo. Waxaan rabaa inaan horay usii socdo. Marka wax welwele maalin ma ka welwele, xataa wiswis ma wiswisin xataa.
Qalabka guddiga doorashooyinka oo aad tiri waxaa qofka u codaysa qof aan ahayn soo saaraya, qalabka adiga ma aragtid, maxaa shakigaas kugu abuuray?
In lagu soo qaada GSB lagu keenayaa, GSB in lagaa qaadana haddana tiir lagu geen karaa ama karaama.
Cabdow maanta wuxuu ka soo horjeedaa doorashada dowladda ee waddo. Arma la arkaa asagoo haddana mar kala taageersan sidii dhowaan dhacday?
Maya, ani maalin ma fadhu xumaynayo. Saan anada kuu sheegay aan warkeyga aniga uu kaleer u yahay.
Wax ku hel AUSSOM bixitaankooda ayaa socda.
ama ku waay.
Bixitaankooda sidee u aragtaa?
Ciidamada AMISOM dalka yumsomto dalkan joogaan iyo kuwa Soomaalida annaga haysana kuweenaa badan.
Siyaasiyiintu sidaasay u hadlaan ka hor intaysan kursiga helin. Cabdow maxaa lagu aaminayaa isaga uga duwanaan doona?
Waxaa rabaa dalkan inaan madaxweyne ka noqdo hadduu Ilaahay naftana ku simo.
Kulan wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhowaataan Wakiil Bulsho Podcast oo idinkaga imaanaya Dawan Media. Xalqadan waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed Xaaji oo loo garan ogyahay Xildhibaan Cabdow. Xildhibaanku waxa uu ku fadhiyaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 185, waxaana ka wareysan doonaa xaaladaha dalka iyo guud ahaan siyaasadda dalka ee hadda taagan. Marka hore Cabdow, kusoo dhawow Dawan. Dad badan adigoo baarlamanka jooga ayay ku arkeen ka hor baarlamanka. Cabdow waa kuma?
Dawan waa dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa shaqaalaha, howlwadeennada iyo maamulka Dawan iyo shacbiga Soomaaliyeed. Aad ayaana ugu faraxsanahay barnaamijka Bulsho inaan qeyb ka ahaado, waana soo dhoweynayaa. Waxaana rajeynayaa su-aalaha la i weydiiyo inaan si hufan oo waadax ah shacbiga Soomaaliyeed aan ugu gudbin doono hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay. Ka hor baarlamanka.
Sidaa og tihiin, aan horeyna idinku sheegay mar labaad iyo mar saddexaad, maantana waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed inaan mar kale u sheego. Aniga waxaan ku dhashay degmada la yiraahdo Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ilaa iyo waxbarashadeyda dugsiga sarena meeshaas ayaan kusoo qaatay. Kadibna dagaaladii sokeeye ayaa dhaceen, laakiin heeb ahaan waxaan ka soo jeedaa deegaanka la yiraahdo Saddex Buurood, Buur Hakaba, Buur Eyle iyo Buur Helade deegaanka la yirahdaan ka soo jeedaa. Kursigeygana meeshuu yaalaa hadduu Ilaahay idmo. Marka saas inay shacbiga Soomaaliyeed aan u fahmaan ayaan rajeynayaa.
Waa tahay. Cabdowga xildhibaanka wax badan baa laga ogyahay, laakiin Cabdow intuusan xildhibaan noqon ka hor noloshiisii iyo shaqooyinkii uu soo qabtay ka hor siyaasadda.
Wallaahi aniga yaraanteyda waxaan ku jiray waxbarasho. Dagaalada sokeeye markay dhacayeen waxaan ahaa nin oo imtixaankii jaamacadda Gaheer University sameeyey. Intaysan natiijada soo bixin ka hor ayaa dagaalada sokeeye dhaceen. Magaaladan ku dhashay aan ku laabtay, kadibna waa kasii tegey. Waxaan muddo badan qaxooti ku ahaa dalka Kenya, anigoo 20 ilaa iyo adiga 19 jir u dhexeeyaan dalka ka qaxay. Kenyaan waqti badan joogay, qaxooti ku ahaa, xarooyin badan qaxooti aan isu maray. Kadibna waxaan aaday halkaas iyo Waxaan fursad u helay inaan aado dalka Ingiriiska, asagana muddo dhowr iyo 20 sano ayaan ku noolaa. Kadibna dalka waxaan go'aansaday inaan dalka dib ugu soo laabto oon dadkayga Soomaaliyeed iyo shacbigayga iyo reerka aan ka soo jeedo aan u shaqeeyo.
Waa tahay. Hadafkaagii aad ugu soo biirtay siyaasadda, Cabdow, muxuu ahaa?
Wallaahi horta siyaasadda aniga waxaan ugu soo biiray xoolo kama soo raadin, dal jacayl iyo dad jacayl iyo Soomaali jaceylaa dalka igu soo celisay. Marka maadaama hadda waqtigeygii kii oo ugu fiicnaa aan ku jiro, waxaan aan go'aansaday in waxa igu harsan aan dadkayga Soomaaliyeed iyo shacbiga iyo reerka aan ka soo jeedo aan dib ugu soo celiyo.
Waa tahay. Siyaasadda markii hore sawir baa ka haysatay, hadda waa ku dhex jirtaa, waa ku milantay. Sawirkii aad ka haysatay iyo siday tahay, farqi maxaa u dhexeeya?
Ani horta weligeyba intaan yaraa, intaan soo koray, weligey siyaasadda marki maba ka maqnaaninba, maalinba kama maqnaan. Dowladdii kacaankana waa soo joogay iyo Madaxweyne Siyaad Barre uu hogaaminaya, Allah u naxariisto. Wax badan ayaan soo gaaray, burburkiina wax badan ayaan ka soo gaaray. Marka nin weligiis moogba ma ahan siyaasadda ee dalka dhinacu u socdo. Maskaxdeeda dhinacaas aad ay active ugu ahayd, waana ku taamayay weligeyga inaan siyaasi noqdo. Alxamdulilah, Allahna ku mahadsan. Finalina waxaan noqday dubutaati aa la dhihi jiray waagii hore, hadda MP sida hadda dadka ay u yaqaanaan, xildhibaan aan noqday. Waana ku faraxsanahay mansabkaas inaan gaaro. Mansabyo midaas ka sarreysana waa rajaynayaa. Dalka aniga hami badan ayaan ka leeyahay. Waxaan rabaa dalka inaan madaxweyne ka noqdo hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Kartideedana waa leeyahay, maskaxdeedana waa leeyahay, waxaana aaminsanahay inaan hogaamin karo, aan dalkaana wax badan kusoo kordhin karo.
Waa tahay. Qorshahaaga inaad doonaysa inaad madaxweyne noqotid, dalka maxaa ka bedeli doontaa haddii ay ku suura?
Waxaan aaminsanahay dalkan hadduu Ilaahay fursad ii siiyo inaan madaxweyne ka noqdo, inaan shacbiga Soomaaliyeed si cadaalad leh oo sinaan leh oo hufnaan leh inaan dowladnimada u gaarsiiyo, oo Ilaahayna kaga baqo, aan xoolana ka qaadanin, wixii dalkooda ay ka helaan iyo wixii ay deeq u helaan inaan gaarsiiyo, aan gacantooda ku simo. Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Sidaas.
Waxba kama xadi doonaa, tuug ma noqonayo oo xoolaha ka qaato, xoolo ka tabcado. Waxay leeyihiin xaq u yeeshaan ayagaan dib ugu celinayaa inay barwaaqo ku noolaadaan, ay dadka adduunyada say u nool yihiin u noolaadaana ka shaqaynaya hadduu Ilaahay nafta igu simo.
Waa tahay. Siyaasiyiintu sidaasay u hadlaan ka hor intaysan kursiga helin. Cabduul, maxaa lagu aaminayaa isaga uga duwanaan doona?
Aniga hadda dadka shacbiga Soomaaliyeed inta aniga aaminsanahay iyo aragtiyaha aan qabo, kalsooni badan ayay igu qabaan. Maxaa yeelay nin taageero badan la aan ahay, ilaa meelo badanoo dalka, Raas Kamboni ilaa Ras Caseera la iga soo wacaa, Facebooka la iga soo wacaa, dadaa WhatsAppka iga soo waco inay ii sheegayaan inay taageersan yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan bulshada Soomaaliyeed aan dhexdeeda masabkaas ku gaaro. Ilaa Eyl aa la iga soo wacaa, ilaa Burtinle, meelo badanaa la igala soo xiriiraa. Waana sharaf weynay ii tahay taageerayaasha, waana ugu mahad celinayaa siday taageerada ay u muujiyeen. Intaas in ka dheerina waa rajaynayaa inaan heli doono hadduu Ilaahay naftu.
Kursigaaga waa Hob 185. Kursigaas iyo sidii aad kusoo heshay dib bal noogu celi.
Kursigaas doorashaan u galay, saa ka warqabtay. Aniga doogaan deerashaday waa midkaan kuu sheegay. Kursigeyga wuxuu yaalaa degmada Buur Hakaba. Laakiin doorashadii annaga aan soo galnay ugu dambeysay Baydhabo aan kusoo galnay, si aqlabiyad leh aa la igu soo doortay. 100 iyo dhowr qofood ba wax dooranaysay, 71 cod oo kalsooni leh aan beesha markaas i dooranaysay, beeshaydii aan kasoo helay. Waana ku faraxsanahay, beeshaydana waa ugu mahad celinayaa sida aaminaada leh iyo kalsooni leh ay codka ii siiyeen.
Waa tahay. Doorasho adag oo waxay ahayd dadban. Khibradihii aad ka dhaxashay iyo waxyaabihii ugu adkaa aa markhaatiga u ahayd?
Aniga doorashada tan doorashadii ugu horreysay aan galay ahayd.
Doorashadii aan galayna xilliga markaas midda la qaban karay ahayd oo keliya oo dalka markaas processka socda ay qayb ka ahayd. Haddii mid ka duwan la keenana, kalsooni aan ku qabaayo aniga qofii codka aanba ka jeclahay midda dadban. Ilaa waa tii hadda hore aan kugu sheegayo, ilaa meelahaas iyo Burtinle iyo Wirwir iyo waxaa la iga soo waca ilaa Eyl, ilaa Raas Caseer dhinacaas, ilaa Raas Kambooniya la iga soo wacaa. Marka qofii codkaama rabaaba aniga inaan
Laakiin nidaamka lagu wado marar badan baa kasoo horjeesatay oo xitaa aad ku tilmaamtay inaan la isku halayn karin.
Haa, waa jirtaa, laakiin arrintaas waa sababeynayaa. Sida aniga aan qabo oo ka xildhibaan ahaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacbiga Soomaaliyeed, ma aha midda la diidan yahay in doorasho qof iyo cod dalkan la qabto. Aniga hadda kula hadlayaa rabaa in doorasho qof iyo cod la qabto, laakiin waxaa laysku haysta waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed rabaan inay fahmaan, aan fahamsiiyo, mid doorasho laisla ogol yahay ayaa dalkan laga rabaa, qof iyo cod guddi la wada leeyahay, maamul la wada leeyahay, wax laisla og yahay, laisla ogol yahay inay dalka ka dhacaan waaye. Dadka lagu maraan habaabinayo doorasho qof iyo cod ah aa la diidan yahay iyo waxaas waxba kama jiraan. Aniga shaqsiyan hadda kula hadlaayo, in doorasho qof iyo cod la galo wax walba aan ka jeclahay, maxaa yeelay Soomaali weyn aa i dooranayso kursigeyga. Meelo badan, qaybo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah aa cod la iga siinaya. Ma noqonayo codkeyga keliya mid hal meel ku xiran, hal beel ku xiran. Waana ku faraxsanaya qaabka noocaas ah in dalka loo doorto, laakiin waxaa laisku haystaa in doorashadii ay noqoto mid Soomaalida oo heshiis ku tahay oo laisla ogol yahay. Waddanka saa og tahay federaalow qaatay. Federaal waxaa loo qaatayna ulajeedada laga leeyahay waxay tahay in dadka kan tuulada joogo, midka gobolka joogo, kan degmada joogo, kan baadiyaha joogo, dowladnimada isku si inay u gaarto, ay dareemaan dadka inay muwaadiniin yihiin, ayna waxna dooran karaan, ayagana la dooran karo. Marka yaan dadka la dhihin doorasho ayaa la diidan yahay. Doorasho cid diidan qof iyo cod ma lahan. Sida loo maamulaayo nidaamkeedii in heshiis lagu ahaada waaye midda ay dadka rabaan, mucaaradkana ay rabaan, maamul goboleedyadana ay rabaan.
Iyadoo la gaarinba, Cabdow, waxaa ka muujinaysay walaac badan. Kadibna gobolka Banaadir doorashada ka dhacda waad aragtay, bulshadii saftaa dheer galeen. Kadib Koonfur Galbeed, hadda Galmudug baa loo socdaa. Qof iyo codka aad doonaysa taas miyaysan ahayn?
Annaga ee waxaan garan karaa aniga aadan adiga garan karin doorashada hadda la sheegaayo. Ani doorashadii ugu dambeyso dowladdii kacaanka, Allah u naxariisto, Siyaad Barre hogaaminaya, dadkii ka qayb galaan ahaa. Qaabkay u dhacday ayaan aqaanaa, sida la isu dooranaya aqaanaa. Marka waayo arag badan, experience badanaan u leeyahay. Marka taas hadday tahay, dadka taas ma rabaan. Waxay rabaan mid ka qurux badan, mid oo waxaan annaga soo marnayoo laba sanduuq intii meesha la dhigo, haa iyo maya lagu qoro, farta qad la isu geliyo, warqad la saaro, sanduuqa wax ku ridaysa lagu tilmaamo, lagu dhaho haa ku rid, halkaasna ka sii bax. Taas hadda lama rabo. Dadka Soomaaliyeed way ka ilbaxsan yihiin xilligaas. Waxay rabaan mid hadday noqonayso toos ah, mid midaas ka wanaagsan, guddi isku dhaf ah, lagu kalsoonaan karo, ammaan lagu kalsoonaan karo, qofku uusan dareemaynin musharaxa ceex, qofku wax dooranayana aan ahayn mid la qasbaayo. Doorashada sida hadda ii sheegtay, doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir waa ogeyd qaabkay u dhacday, midda Baydhabo laga qabtayna waa og tahay. Ninaa hadda ka hor macallin dugsiyu ahaa. Marka ilmihii xaafadiyaa loo geeyey, waxaa la yidhi macallinkii dugsiga caruurta aan u geysano. Ilmihii macallinkii macallin damiin oo waaye, marka Qur'aanka ma yaqaano. Ilmihii dugsigay tagayaan, wuxuu soo barayaa keliya, ilaan Qur'aankii ma yaqaano, mogtahay, Aa, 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 intaas la soo baraaya markay dugsiga aadaan. Saa adi ka warqabtidna, waalidiinta marka guryaha lagu soo noqdo carruurta waa la tijaabiyaa. Waxaa leeyahay, niyow, qur'aankii aqri, qul acuudu birabinaas aqri, qul acuudu birabbilfalaq aqri, kan aqri. Ilmihii haddiiba qur'aan aqri la yiraahdo, ilaa wixii la soo baray ku celinaya, mogtahay, aadase leeyihiin. Marka dadkii magaalada joogeen waa isweydiiya, waxaan yidhi, waxaan qur'aan ma ahane, macallinkan ilmaha muxuu soo baraa? Bis macallin qur'aan yaqaanaa yimid. Waxay dhahaan, ninkan tartan aan gelino si oo ma aragtay aan u ogaano ilmahan wax uu soo baraayo. Marka subac ninkii qur'aanka yaqaan wuxuu yihi, subac aan u fadhiisanaynaa qur'aanka Baqara aan ka bilaabaynaa, hoos aan u daadejinaynaa. Kii damiinkii ah ilaan wax ma yaqaano, mogtahay, wuu soo booday. Wuxuu yidhi, Baqara adi dubigaa ka hadlaysaa, yidhi, Thoor aan ka bilaabayno, sac iyo dubigana, saca ayaa dubigaa weynuu yidhi, dubiga aan ka bilaabayna, sac ma laga bilaabayo. Meeshii horta ninkii dagaal kula kacay, meeshii isku dagaaleen. Hadda meeshii haddii dagaal la geliyay, maxaaba la tartamayaa? Meeshii fowdo ay noqotay. Marka doorashada uu madaxweyne professor madaxweyne aan iska dhahayaa hadda dhib ma lahan, walow dadka qaarkood aysan ogoleen oo hadda dalka wado waa la gelinaa laleeyahay oo maalin walba naloogu celcelinayo. Horta taasay la mid tahay adduunyada, waxaa step by step waxba waxbaa lagu gaaraa. Annaga hadda doorashada laga hadlayo qofkii codka oo kombyuutarka ah ama nooc kale loo dhigaayo, annaga maba gaarinba. Waxaan rabnaa mid waraaqaha la xisaabayo, gacan ku tiris ah, haddana gacanta la isu gelinayo.
Teknolojiyada la maraya laakiin.
Ti hadda ma gaari karnaba, mogtahay, ilaan annaga hadda burburaan kasoo kabanaynaa. Midda dadka samaysanaya annaga maba gaari karna, mid ka hooseysaan rabnaa hortaan, middaas mid aan ku gaarno in dadkii la baro oo la yidhaahdo bahashaan horta saanay u eg tahay. Laakiin haddaad tiraahd ka waran qur'aanka hoosaa laga bilaabaya, ani Baqaraan kasoo bilaabaya, dadku waa ku wareerayaan doorashadii micnaheeda inaysan fahmin ayaa macquula. Marka waxaan rabnaa tii farti isuulka naloo bilaabo, tii waraaqaha naloo bilaabo, marka si aan kor u aadno tii tiknolojiyada waa gaari doonaa.
Waa tahay. Waxaa shaki gelisay qalabka guddiga doorashooyinka oo aad tiri waxaa qofka u codaysa qof aan soo saaraya. Qalabka adiga ma aragtid, maxaa shakigaas kugu abuuray?
Waaba dhacdaybe. Aniga hadda waxaanba aqaanaaba ninka kursiga hadda aniga Koonfur Galbeed igu matelo oo la doortay oo hadda joogo, intuu Aadan Madoobe meesha tagay xisbiga GSP uu ka tartamayay asalkiisa markiisa hore, sida daatada lasoo qoraayay. Markay doorashada dhammaateen waxaan arkay ninkii oo xisbi kale ku qoran oo keligiisa, weli keligiisu ka yahay xisbiga, cid kale oo kula qoran male, xisbiga keligiisa asaa koow ah, asaana ku dhammaada, asaana uu ku bilowdaa. Marka waxaa arkaysaa, ma ogtahay, qofka meeshii la rabo in loo wareejinayo. Adoo hadda GSP da la sheegayo ku jirtid ama xisbiga Tiir ku jirtid ama Karaamo ku jirtid, in lagu soo qaada GSP lagu keenayaa, GSP in lagaa qaadana haddana Tiir lagu geen karaa ama Karaama. Marka waxaaba arkaysaa bahashi in qof uu balance garaynayo. Taas annaga ma dhihi karna, mogtahay, qof iyo cod waaye. Marka aniga sideedaba haddana dadka Soomaaliyeed inay waxaa loo in sida maalin walba beenta loogu sheegayo, loo wixii raba loogu sheegayo, ayagana waa waxay iska barteen, moogtahay. Dadkii heer hadda waxay gaareen inaysan kari waayaanba inay dhahaan beena naloo sheegayaa. Ilaan sheyga haddii lagugu celceliyo, lagu celceliyo, waa iska baranaysaa, mogtahay. Dadkii waa barteen, waxay kari la'yihiin hadda wallaahi waxaan been waa inay dhahaan. Marka heerkaasaaba lasoo maray, nin xisbi ku jiro meel ku tartamaya ogeed in lasoo qaado, meel kale loo guuriyo, ninkii lagu dhaho xildhibaan waaye, waa lasoo doortay ninkii, diyaar waa.
Dhacdadan hadda aad sheegaysa ka hor, marka adiga qalabka shakiga aad gelinaysa, doorasha ma dhicin oo diiwaangelintii gobolka Banaadir waxbaa socday. Maxaa kugu dhaliyay shakigaas marka tan marka laga tago?
Dhalashada waxaa keenayo aniga nin meel kale ka yimid ma iyo mogtahay, Soomaaliyaan ahay, dalkeygiyaan joogaa. Waxaan si aad u aqaanaa oo faham fiican ka haystaa qofka Soomaaliga ah. Qofka Soomaaliga faham fiican ka haystaa, waxyaabaha bini aadam ka fikiraayana faham fiican ayaan ka haystaa. Waxyaabaa iga dhali igu dhaliyay waa inaan dalkan ani madaxweyne inaan ka noqdo. Barkee maasha Allah.
Adna qof Soomaali le tahay Soomaa sidee u fakaraysa?
Maskax aad u fiican Oo nadiif ah oo attentionkeeda aad u dhisan oo maskax Soomaaliyeed ah oo dareenkeeda aad u fiicana Ilaahay i siiyey.
oo Soomaaliya
Marka inaan quuri waayo inaan dibadda la joogo waa u quuri waayo, saas darteed ayaan ula soo orday dalkaa u keenay.
Waa tahay. Cabdow maanta wuxuu ka soo horjeedaa doorashada dowladda ee waddo. Arma la arkaa asagoo haddana mar kale taageersan sidii dhowaan dhacday?
Maya, taas shacbiga Soomaaliyeed iyo taageerayaashaydaba waa ka qanciyey. Ma ahayn wax aan taageerayo, waana u sheegay, waana laga soo gudbay. Haddana wareysiyaya ku jirta, ani maba diidani aan kuri qof iyo cod in la qabto, laakiin sifaha loo mari lahay aa layska rabaa keliya inuu sax sanaado.
Inaad laba dhinac ka soo muuqato, mar kale aan dib kuugu celin, see ku timid arrinkaas?
Arrintaas waa arrin waa sharxay, marka haddana ma raba inaan dib ugu naabto. Waraysigaas mid ka duwanaa hadda ku dhex jirnaa, marka keenaan sii wadanaynaa, waqti kale aan siinaynaa arrintaas.
Waxaan u gudbaynaa, Xildhibaan Cabdow, baarlamanka oo aad ka tirsan tahay. Baarlamanka dhowaan waa uu furmayaa, waxaana lagu muransan yahay waqtigiisa in muddaxileedkiisa ay dhammaatay. See u aragtaa arrinkaas?
Wallaahi hadda baarlamaanka sida hadda adi aa ka dhawaajisay waa la furayaa. Weli annaga horta wax qoraal ah ma arkin aniga oo si gooni ah nalo. Annagu meel waxaan leenahay lagu wada xiriiro, nalama dhihin baarlamaanka maalin hebel ayaa la furayaa. Aniga dadka aaminsanaan ku jiraa in muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday. Hadda kadib haddaan tagana waxay noqonaysaa mid shacbiga Soomaaliyeed aan ugu turaayo inuusan dalka dowlad la'aan, baarlamaan la'aan uusan noqonin. Dowlad la'aan waaba yahay, baarlamaan la'aan uusan noqonin. Keliya hay'adda sharci dejinta oo dalka isku hayso waa baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu meesha ka baxo, waxaa meesha caddaanaysa in dalka uu wax dowlad la yiraahdo aysan ka jirin.
Marka waxaad tegaysaa adigoo sharciyad haysan?
Haa, shacbiga Soomaaliyeed u turaaya keliya.
Marka waxaa ku tegaysaa Cabdow inaad tahay xildhibaan markaad
Oo u turaaya caretaker oo waxba u turaaya, wax xeerinaa la yirahda af Soomaaliga, waxba xeerinaya.
Oo waxaa xeerinaysaa markaas
in dowladnimada Soomaaliya ay sii jirto.
Waa tahay. Baarlamaanka waxaa aad uga soo horjeeda xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland oo ka soo horjeeda inay tagaan halkaas. Adigana waxaad leedahay anigoo u turaya shacabka. Maxaa ku kala duwan tihiin?
Wallaahi hadda maamulada dadkaas waxay u diidan yihiin arrimaha dastuurka ka mid ah aan laga talagelinin. Waxyaabo badan bay tabanayaan oo la rabo in laga qanciyo. Maadaama dalku uu federal yahay, tabasho badan ay qabaan. Hadday imaadaanna ayagana laftooda waxay noqonayaan sida aniga oo kale kuwa wax u turaayo. Haddaysan imaaninna go'aankooda ayagu u qaas yahay, laakiin labadaas maamul tabasho badan ayay qabaan.
Waa tahay. Baarlamankan waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay baarlamaanadii sharciyada ugu badnaa meel mariyey. Goobjoog baa ka ahayd, guushaasina qayb ka tahay, ma rumaysan tahay?
Aniga baarlamaanka horta niyo waxyaabaha qaarkoodoo meesha la mariyey, Ilaaha ku mahadsan, maba jooginba, sida dastuurka iyo maalinkii sharcigii Turkiga la marsiinayo lalahaa oo madaxweynaha lahaa gadaashayda cid kale lama weydiinayo. Waxaas dhan Ilaahay waa iga badbaadiyey, maba ma jooginba, ma tegin, fasaxaan ku maqnaa. Dastuurka arrintiisana aniga horeyaan uga hadlay, baarlamaanka iridkiisa anoo taaganaan sheegay. Madaxweynaha meeshaasaan fariin ugu faray, waxaan idhi: "Madaxweynow, dastuurkan inaan la farfaraynin wuu ku fiican yahay." Kolley waa u malaynaya madaxweynaha in warkaas gaaray, laakiin qofku markuu wax jecel yahay maanta oo dhan haddaad runta u sheegaysid ma raba, ma ogtahay, aduuba ku dhibsanaya. Markaad kan beenta daldalayaa la rabaa intuu meesha tago yiraahdo: "Madaxweynehu waa saxan tahay, madaxweynehu kanaa yeelaysa." Laakiin aniga si nasteexa leh oo Soomaalinimo leh oo mas'uuliyad ku jirto ayaan ugu gudbiyey. Waxaa yidhi: "Madaxweynehu, bahalkan inaad iska daysid aa fiican." Hadda bahalkii wuxuu noqday bahal dastuur aan Soomaalida qaarkood Aan ogolayn, xildhibaanada qaarkood aan ogolayn. Laba dastuuraan noqonay hadda, waa wuuna noo yaalaa. Malka xaalkiisana suu noqon doono Soomaali ay u taalaa.
Hadda doodiisa badanaa xubnuhu mucaaradku way soo xireen dastuurka, doorashay iskugu soo aruureen, marka inay aqbaleen soo meeg.
Wallaahi hadda tabcaana hadda tiixi waxaaba ka daranba hadda buuggaas intii oo hadda waqti badan hadda lagu lumiyo maba lahaayaba. Waxaa keliya loo ordaya laleeyahay jihadii uu dalka aadi lahaa la rabaa. Dastuur sheek warka waaba soo dhaaftay, mogtahay, meel loo socdo aan la aqooninba. Waxaa la raadinayaa hadda in waddankii la badbaadiyo, doorasho sida ay Soomaalidu horey ugu ballanteen oo u ahaan jirtay 4tii sano jihadii la aadi lahaa hadda laysku haystaa. Waxba ka daran, mugtahay, kaas waxaa hadda mucaaradka iyo dadkii diidanaa ay ugu gaabsadeen, wax kaloo ka halis badanaaba hadda soo food saareen.
Waata arrimaha baarlamanka aan sii gebagabeyneynaa. Waxaa tiri waxaan baarlamanka u tegaya anigoo shacabka u turaya. Mudaxileedkaaga inuu dhammaado waa rumaysan tahay?
Aad iyo aad.
Mushaarkii baarlamankana wuu kusoo dhacaya.
Gunnaa la yidhahdaa horta kaas, mushaar maaha aan ku.
Marka gunnadaas maxay noqonaysaa? Qaabkay ku qaadanaysa?
Gunnada waxaan ku qaadanayaa qaabka aniga shacbiga ugu turaaya, anina gun ahaan la iigu turaaya iyadana.
Marka adoo lagu turaya.
Saasaan ku Aniga la ii turaaya qaadanaya iyada.
Marka waxay noqonaysaa mid
Laba shay oo la isu turaaya marka.
Iyadoo sharciyad ahayn oo qaadanaysa.
Haa.
Waa gartay. Waxaan u gudbinaa.
Waaba kuu sheegay, waxaan ku yiri haddii waxa mishaarka loo bixinayo ay tahay waxa keliya oo dowladnimada isku hayaaba iyada keliya ay tahayba, hadduu baarlamaanka meesha ka baxo wax waaba uu isku dhammaadayba, wax kaloo hadda dib dambe loogu wada hadlaya maba jiroba.
Waa tahay.
Marka in la ilaaliyo dadka hadda joogaan oo dowladda kumeel gaarka hadda joogtana waajib ay ku tahay inay ilaaliso inuusan baarlamaanka kala tegin.
Waa tahay. Adiga waa tegeysaa oo shacabka adoo u turaya tegeysaa baarlamanka. Gunnadaas aa sheegtay xildhibaano aad tegin bay u dhacaysaa iyaguna oo aaminsanba inaysan meesha waxba ka jirin oo uu dhammaado waqtigii. Gunnadaas ay qaadanaya iyagu maxay noqonaysaa?
Aniga midda aniga aragti ahaan iyo ka siyaasi ahaan, ka xildhibaan ahaan, aragtida keliya aan ka qabaa ani kuu soo gudbin karaa, laakiin xildhibaan kale tiisa ayagaa ka hadli karaa, ani laakiin tayda ani ka hadlayaa.
Koonfur Galbeed doorashaa ka dhacday. Doorashadii Koonfur Galbeed uu kusoo baxay Aadan Madoobe maxaad ku tilmaami lahayd?
Doorashada horta waxaa doorasho horta inaan ku tilmaano qalad ay nagu tahay. Waraysigii hadda aan ku siiyeyna ka horaan kaa kuu sheegay xildhibaanka ani meesha igu matelo qaabkii lagu soo doortay, waxyaabo aan la qaadan karin, aan qurux badnayn, aan fiicnayn ayaa horta meesha ka dhacay. Taas doorashadii dadbanayd oo la eedayay iyo midda hadda dhacday, 100% tii dadbanayd ayaa ka fiicnayd ee Soomaaliduna ay wada qirsan tahay oon aniga ka shaqsi ahaanna aaminsanahay. Marta horta middaas waxaan kaa codsanaya inaadan doorasho ku tilmaamin. Marka waxaan rabaa inaan madaxweynaha hadda halkan fariin uga faro. Mudane madaxweyne, ulajeedada ugu weyn oo maamulka Koonfur Galbeed oo hadda suu eg yahay loogu sameeyey iyo maamul goboleedyada kaloo haddana la rabo in noocaas ayagana lagu sameeyo, ulajeedada laga leeyahay waxay tahay horta in lasoo laabto oo qofka inuu madaxweyne meesha kasii ahaado. Aniga marka waxaan qabaa middaas inaysan suuragal noqonaynin. Madaxweyne, wax hadda adiga samaynaysid Farmaajaa soo samaystay hortaa. Kuwii Farmaajo xilligiisii madaxweynaha meesha ka ahaa joogay aa rabtaa inaad bedeshid. Ulajeedada loo bedelayana maxay tahay? In la joogaa la rabaa maho? Mise adiga waa ka baqaysaa? Haa ma dhihi kartid. In la joogaa la rabaa anaa kuu sheegay.
Sida ay kula tahay adiga?
In la joogo aa la rabaa. Marka saas haddii in wax laba bedelo lagu joogaayo, dadkiis wax sooba bedeleen joogi lahaayeen.
Cabdow, mucaaradnimada hadda aad waddo miyaysan walaac kugu hayn inaad kursigaaga ku weyso?
Maya, maalin xataa ma ka shakininba. Kursiga Ilaahaa bixiyo.
Kursiga aan ku fadhiyana beel aa iska leh. Sideeda mid ina ogaadsadaan kaa rabaa, kursiga ani hadda ku fadhiyo kuraas daraa la sameeyey maa 60kii afarta kursiyoo buur laga soo doorto mid ka mid uu ahaa. Caaslonga nin iga fiican oo beesha mateli karo oo beeshaan u dhashtay oo heli karo oo aniga iga fiicnaan karo, meeshaan hadda wax marinayo meel ka fiican geen karo, ani wax problema maba ku qabibo.
Marka walaac
Aniga xildhibaannimada wax ka weyn aan rajaynaya aan ku dhahay, waxaan rajaynaya inaan madaxweyne noqdo. Marka weligeen nin ku talagalay maaba inaan xildhibaannimada le fadhiyo, waxaan rabaa inaan horay usii socdo. Marka wax welwele maalin ma ka welwele, xataa wiswis ma wiswisin xataa.
Kalsooni badan isku qabta.
Haddii calaf igu leeyahay Ilaahay igu talagalo kusoo laabanaya, haddaana calaf ku lahayn la igu talagalina ma kusoo laabanayo. Siyaasaddana waa ku jiraaya, inaan hore usii socdaan rabaaba, dalkan hogaamiyaasha dalkan soo mareen inaan qayb ka noqdaan rabaa hadduu Ilaahay nafta nagu soo cimriga nagu gaaro.
Kursiga ay dhacday inaad weyso, saamileyda siyaasadda aad isku bedelayso?
Siyaasadda siyaasi aan siyaasaddan qayb ka ahay bani siyaasiyiinta Soomaaliya aan qayb ka ahay. Nin berri iyo maanta socda ma ihi, in meed i wada leh ma ogi haddaan geeriyoodo.
Waa tahay. Doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed kadib, weli maamulkii hore ciidamo tabacsan baa magaalada banaankeeda Baydhabo jooga. Walaac intee la eg ayay suuragal ku tahay?
Wallaahi ciidankaas waa joogaan. Aniga ka shaqsiyan ahaan madaxweynihii horaa weli taageersanahay, asaana meesha weli madaxweyne ka ah, wuuna joogaa. Ciidankiina magaalada banaankeeda ay joogaan. Waxay ka qabaan maamulkaasay concern ka qabaan oo meesha lagu dhisay. Madaxweyne Cabdicasiis muddo badan uu meesha madaxweyne ka ahaa.
Lafta Gareena weli madaxweyne adeeg u rumaysan tahay?
Of course. Marka qaabka oo madaxweynaha meesha looga saaray sax ma ahan. Qaabab ka badan oo ka fiicanaa la heli karay oo loo maareyn karay oo loo hagaajin karay. Marka annaga sideena haddaan reer Koonfur Galbeedka nahay, waxaan dhaliil ka qabnaa qof walooba kursigaas madaxweynaha soo fariisto wuxuu keliya madaxweyne u yahayba Koonfur Galbeed, uu siduu rabo ula dhaqmayaa, siduu rabona uu ka yeelayaa. Marka arrintaasay dood aan ka qabnaa, welina waa noo rahman tahay, kamana tanaazulinba in maamulkii hore weli uu meesha maamulo.
Marka say suuragal ku tahay inaad Cabdicasiis Lafta Gareen weli aad madaxweyne u aqoonsan tahay?
Waxay suuragal ku tahay maamulkii processkii doorasho oo la mari lahaa uu maray, electionkii la mari lahaa uu maray. Maamul walboo federaal oo dalkan ka jirana xaqu u leeyahay inuu doorashadiisa qabsado. Waa qabsanay doorashadeena, awood militariya meeshana looga saaray, welina awood jirtaan nahay. Waxaan nahay dowladda Koonfur Galbeed oo bannaanka joogto. Maalin maalmaha ka midan waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inaan dib ugu laabano Koonfur Galbeed.
Ma dareemaysaa mas-uuliyad ah inaad magaalada Baydhabo qalqalgelin lagu abuurayo oo ciidamo banaankeeda la istaajiyey, adigoo dalal nabada ka yimid? See ku taageeraysaa dhaqdhaqaaq noocaas?
Wallaahi niyow, waxyaabo qaarkood waxaa jira aan huriwaa la yiraahdaa, in la huraynin ayaa dhici karto shaqooyin qaarkood in la qabto. Marka shaqadaasay qayb ka noqonaysaa.
Marka dagaalkaas waa la huri waay.
In la huri waayay noqonaysaa.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa khilaafka guud ee siyaasadda. Marxaladda hadda Soomaaliya ee maraysa ee siyaasadeed maxaa ku qeexi lahayd, Cabdu?
Wallaahi horta niyow, dalka hadda duruufo aad u adag, dhinaca dhaqaale ha noqoto, dhinaca siyaasad ha noqoto, ayuu marayaa. Marka waxaan rabnaa oon dadka hadda jooga xukunka aan kula dardaarmaya inay dalka u turaan, ay siyaasadda dadka jooga mucaaradka iyo maamul goboleedyada heshiis lagula noqdo, dalka loo turo, shacbigu Soomaaliyeed waxay u qalmaan la gaarsiiyo. Madaxweynahan waxaan leeyahay, madaxweyneho, hadday calaf kuu tahay inaad kursiga joogtid waa sii joogi doontaa, haddaysan calaf kuu ahaynna ma sii joogaysid. Talada dalka Dadka kala heshiiy, talo aruursan dalkan lagu xukumo. Dalkan wuu soo maray, waana la soo arkay, aqoon badanna waa loo leeyahay. Taas waa tii laiska diiday, adigana waa soo diiday. Marka anna marka waxaan diidaynaa daraad tala aruursan dowladdii Siyaad Baraa laga diiday. Marka Siyaad Barre markii meesha laga saaray, hadda waxaan qaadanay wax la yidhahda federaal. Waxaa la yidhi mid tala aruursan dalkan dan uma aha, maamulkii ha la daadejiyo. Marka hadda waxaan leenahay, miyaa tii taladii aruursaneedoo Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma ficneenin, federaalkii aan qaadana ma ficno, dalka tala aruursan ha lagu celiyo, ma haddana lagu celinayaa?
Nidaamkan iyo nidaamka Siyaad Barre xaggee iskaga egyihiin oo kuu muuqdo?
Kanaaba ka daranba kii Siyaad Baraaba ani ila qurux badnaaba. At least kaas waxbaa la qabanaya, moogtahay. Hadda wax la qabto male, mashaariic male, mashruucyo male, meel shaqo loo aada male. Waa tan dhalinyarada iskordaadsanoo jaamacadaha kasoo baxeen, dhulalkii lagu shaqaysan lahaayey waa la joogaa, meel loo dhaqaaqa male. Taas waxaa laleeyahay way xun tahayoo at least dadkii nololay haysteen. Hadda hal meelaa laisugu soo aruuray, kii gobollada jooga Xamaruu joogaa, kii Xamar jooga Xamaruu joogaa, waa la isfiirinayaa. Tiyaa marka waxaa la rabaa in lagu daro maamulkii nala lahaa, naloogu soo sheekeynaya waa xumaa, diktaatoriyadu ahaa, ma ficneenin, waa iska diidnay, talada dalka meelaa lagu soo ururinay. Tiyaa la rabaa marka iyadoo wadankii aruursan iyo tala aruursan haddana lagu xukumo, lasu soo aruuriyo.
Waa tahay. Madaxweynuhu mar walba wadahadal uu ku baaqa in isbeddel siyaasadeed uu ogol yahu sheegaa. See ugu tilmaami kartaa nidaamkan mid ka dhigaysa?
Talada waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tiraa afka bax culays ma leh. Hadalka sida loo sheegaayo iyo deeply markii la dhex galo labay kala yihiin. Madaxweynaha waa sheegayaa, laakiin daacad ma ka tahayaa la isku haystaa. Wax wada hadalka maanta o dhan saasaa la isu wareegaya, macsaro oo kale waa la tagaayaa.
Mucaaradka inay wax ka socon laayihiin.
Madaxweynaha waxay ugu dhegan tahay qof iyo cod aa la rabaa. Saan haddana waa kuu sheegay, haddana waa kugu celinaa, qof iyo cod waa la rabaa, anaa rabo. Marka sheekadii macallinkii dugsiga oo kale waa ilmaha Qur'aanka soo baraayo, haada ku celcelinaya. Qof iyo cod heshiis lagu yahay la rabaa, madaxweynow, oo Soomaali ay wada ogoshahay oo heshiis lagu yahay. Adiga maamul goboleed saa kusoo qancin laheed, mucaarad midda ku qancin laheed, dalka adaa jooga hadda hogaaminaya, maahana loo joojin maayo iyo loo waxayn maayo maaha. Waxaa la rabaa heshiis, wax heshiis lagu yahay. Dastuurka dalkan uu yaalay hadda oo dadka ay leeyihiin dastuurkii horaan rabnaa, maxaa micnaha loo rabo? Maxay tahay? Heshiisaa lagu ahaaye waay. Midkan hadda la sameeyey maxaa loo diidan yahay? Ma lagu heshiinin waay micnaheeda. Wax laisla ogol yahay intii loo fariistay laisku raacay maaha, saasaa loo diidan yahay. Doorashadana waxaa loo diidan yahay guddi oo madaxweynaha isa la yaqaano doorashada noocay tahay waa la sheegaa. Waxaa la yidhi qof iyo cod waaye, mana u eko.
Hadda ugu dambeyn doorasho toos ah mucaaradka waa ay taageereen, jidkii unbaa lagu soo dhacay, sooma?
Mucaaradkii maba ku dhiimi doorashii qof cod waa taageersannahay ima taageersanin. Ninba qoraaladiisa isu asaga wax oo doorashadu asaga uu rabo inay dalka ka dhacdaa la geeyey.
Moodale hadda soo bandhigeen.
Moodaladii waa lasoo bandhigay, laakiin waxaa la rabaa moodeelkee heshiis lagu noqdayaa la rabaa. Kii dowladda ma la qaadanay. Anaaba mar horan waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay qofii codka ani xataa Cabdiraxmaan ay kula hadlaayo waa rabaa, laakiin sidii loo maamul lahaayaa la iska rabaa marka in la helo.
Waa tahay. Mucaaradku hadda waxa ay dalbadeen in lagu celiyo dalka marxalad ku meel gaar ah. See kuula muuqataa go'aankaas intaas la eg?
Wallaahi ani hadda waxaaba horta muruga ah hadda saan hadda maqlaayay in shir dalbashadaas ka sokow in shirar kale ay ka dhici doonaan dalka dibaddiisa. Waxaa sumcad xumo ah oon wax la qaadan kara ahayn. Jabhad waa la maqlay oo la gartay, jabhad dalka jirtay iyo dadkii jabhadaha hogaaminaya waddanka bannaankiisa shir looga qabtay. Laakiin waxa ayaan darro ah madaxweynihii jamhuuriyadda iyo dowladdii xibno ka mid ah dowladdii, qeyb ka mid ah maamul goboleedyadii dalka, in shirkooda uu bannaanka ku dhaco sida hadda ay suuquna ku jirto. Shirkaas inuu dhaco ayaan darro waaye. Dalkay waxay ku tahay jaa'ifo.
Wax la qaadan karan maaha arrintaas. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynow, arrintaas arrin dalkan iyo dadkan u wanaagsan ma aha, dadka Soomaaliyeed mana u qalmaan arrintaas. Hadday qabasho leedahay, hadday ka hortag leedahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad dalkan u turtid arrintaas, in sidaas si ka fiican oo hadda ay ku socoto loo maaraya ani qabaa.
Kumeel gaar inay mucaaradku dalbadeen saameyn inta laga leedahay?
Arrintaas arrin sax ah ma ahan. Dalkan wax badan ay u dhimi doontaa haddiin laga baaqsanin arrin oo shacbiga Soomaaliyeed dalka Soomaaliya.
Marka waa uga soo horjeedaa golaha mustaqbalka go'aankaas?
Golaha mustaqbalka aniga ayaga way codsadeen. Haddii badbaado waraaqihii ay qoreen haddii mid ka duwan la helo oy dowladda inay dib isugu laabato, madaxweynaha arrintaas uu garwaaqsado, uu ka shaqeeyo say ku baaqan lahayd ama oo lagu badbaadin lahaa, loo maareyn lahaa, wax fiican waaye. Hadda haddii uu madaxweynaha la imaan waayo inuu arrintaas maareeyo, waxaa lama huraan ay noqonaysaa in aan dadka waxay qabaan annagana aan la qabno.
Hadda laakiin weli ka fiirsiyaa ku jirta.
Hadda waxaan rabnaa marka in oo go'aankii warka dowladda ka soo bixi doono aan ogaanayna, laakiin aniga dadka taageersanaya in arrintaas si oo sidaas ka fiican loo maareeyo.
Cabduhu, maxaa farqiga u dhexeeya mucaaradkan hadda garabyada kala duwan u kala jabay iyo mucaaradkii Farmaajo?
Niyow, waxaa farqi u dhexeeya kulla yoomin huwa fii sha'ni yaa layidhi, maalin walba sha'nigeeda ay leedahay. Mucaaradkaa ka hadlaysa 4 sano ka hor ayuu ahaa wixii maanta hadda intaan fadhinaa, berina meel kalaan fadhiisan doonaa haddii nafta qabno. Marka shay walba ma aha moogtahay 4 sano ka hor meeshuu taagnaa inuu taagnaanayo. Fursadihii hadda jiraanna xilligaas ma jirin. Waxyaabo badan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ka soo shaqaysay hadda dhammaystirmay. Dowladdan marka fursadooyin badan ay u heshay arrimahaas in sida hadda fursadooyinkaas badan waa caawiyeen, sida deyn cafinta oo kale, cunaqabateynkii hubka la qaaday, fursadooyin badan ayaa la helay. Marka aragtiyada oo kala duwan ma aha moogtahay xilligii oo madaxweyne Farmaajo uu joogay mucaaradkii miranaayay galeen, xabaday tuuraayeene. Annaga haddana xabaddii maxaa loo tuuri la'yahay? Haddaan xabaddii la tuurin mucaarad ma jiro. Saas maaha moogtahay bini'aadamka siduu u shaqeeyo.
Laakiin dagaalo waaba dhaceen, soo ma?
Waa dhaceen, laakiin xoogoo dadka macnaha dagaaladii hore waxaa laga yaabaa mogtahay midka hadda dhacay iyo midkaas dhacay, midka hadda dhacay inuu ka xoog badnaa oo haddana la maareeyey. Fursadooyinka marka hadda jiraan inay maareeyeen, laakiin waa hadda macquul ah mogtahay waraaqaha tirada badan oo hadda sida hadda warqadaa sheegaysay oo dowladda oo kuwa AMISOM loo qoray ma jirin mogtahay warqad noocaas u xoog badan oo xataa dadka inay ku fikiraan.
Istaraatiijiyad kale mucaarada waa
Istiraatiijiya in waxaas laga fikiro la yidhaahdo waddanka kumeel gaar dib ha loogu celiyo, xilligii madaxweyne Farmaajo la islama gaarin mogtahay. Marka in warqad la qoro aa ka xoog badnayd xabaddii maalinkii oo Miranaayo ka dhacaysay oo tii Xasan Sheekh xilligoodii. Warqad khataraa la qoray mogtahay hadda aad very oo khatar u ah in waddan kumeel gaar lagu celiyo. Dagaalka waa ka daran tahay mogtahay. Marka dagaalkiyaa hadda weji kala yeeshay, waraaqaha hadda tirada waraaqaha badan hadda.
Warqadda waxaa loo diray wadamada
War doolin waxaa la yidhi warqaduu ku yaallaa.
Warqadda waxaa loo diray wadamada ay ciidamada Soomaaliya ka joogaan oo howlgalka AUSSOM. AUSSOM bixitaankooda ayaa socda. Bixitaankooda sidee u aragtaa?
Wallaahi niyahow, horta dadkaas inay baxaan weligood horta ma sii joogayaan. Annaga maalin walbana ciidanaa lasoo tababaraa, Turkiyaa loo qaaday, Ugandaa loo qaaday, Eritrea loo qaaday, Jabuutiyaa loo qaadaa. Ciidamada AMISOM dalka yumsomto dalkan joogaan iyo kuwa Soomaalida annaga haysana kuweenaa badan. Maalin cid isweydiisa ma leh Annaga ciidamo intaasaan haysanaa ilaa Turki, Gorgor, Danab, dalkan loo soo tababaraaye. Baahida loo qabo dadkan inay joogaan ciidamada nabad ilaalinta maxaa way cid weydiisay ma lahan. Marka meesha waxaa kaaga muuqata inaan dan iyo xaajaba laga lahaynba oo ammaanka ay priority u ahayn dadka oo markaas xukunka joogo oo dalka madaxweynaha ka ah. Marka ciidankeen intii la isku dubirido ay ilaalin karaan. Laakiin annaga maxaan naqaanaa oo loogu sheekeeyaa oo la leeyahay dadka, wallaahi ciidankeennii annaga 200 ay qaataan, laakiin ciidamada AMISOM lacag intaasay qaataan. Oo annaga haddaana isdagaalin oo dagaalka dowladda ay ku jirto hal meel loogu wada jeesto, annaga ajnabi maba loo baahna, soo maaha? Annagaaba isdhex joogi karna. Marka diidmada annaga isdiidannahay aa keenayso ma ahna ciidan inuu joogo. Annaga siyaasadda hadday Soomaalidu ku heshiiso, ciidan maa loo baahan yahay? Maba loo baahnaba. Shabaabka lala dagaalaa laleeyahay, haddii annaga aan heshiisnayo dagaalka wadajir loo galo, ciidan shisheeye inay imaadaan oo la dagaalamaan maa loo baahan yahay? Ma loo baahno. Marka meesha waxaa ka cad waxyaabo carabka laga ilaalinayo in la sheego la diidan yahay ayaa qariban. Marka intay waxaas qariban yihiin intii laga hagaajinayana baashaanay nooga qaribnaanaysaa.
Heshiis suu ku iman karaa? Oo hadda waxaa sheegtay haddii Shabaab heshiis lala galo in
Ama ani kuma dhihin shabaab heshiis lala galo, laakiin xantaas magaalada ay ku jirtaayo waxaa la leeyahay. Aniga waagaan hadda dalka imaanayay, qaraxyadii iyo dhibaatadii iyo cabsidii badneed iyo hadda waa laga ladan yahay, alxamdulilaah. Waxyaabihii la qabtayoo oo dowladda aan ku ammaanaynay ku jirtaa, laakiin dadka Afrikaanariska ah sidoodaba dabeecad ay qabaan ayaa jirto. Qofka ma aha moogtahay haddaa adiga wax qabatid means waxaa qabatay haddana ilaa aad ka duduminaysid inaad iska joogtid. Dowladda waxyaabo fiican waa qabatay, haddana ma dhahayna mogtahay Madaxweyne Xasan ha iska joog, wax fiican uu qabtee. Marka waxaan leenahay, madaxweynew, intaa qabatay intii fiicneed jisaakumallaahu khayr, inta xumeedna Soomaalida iyadaa dhammaystiran doonta. Marka intii fiicneed adiga is leedahay waa samaysay iyo intii xumeed intaa haddana dib isugu darteed kulli xumaan ha u bedelina. Saan kuu ammaano markaa kursiga ka degtid aan kuu niraano, Madaxweyne Xasan Sheekh intaasuu qabtay. Waxaan ku leeyahay dalka u tur, Soomaalida u tur, adigana isu tur. Inta fiican aa qabatayna hanaga duduminin. Si xasilooni leh oo degenaansho leh dalka meeshuu aadi lahaa Soomaalida kala heshiiye.
Waa tahay. Intaana ka bixin arrimaha AUSSOM, Soomaaliya hadda ma u diyaarsantahay amnigeeda inay la wareegto?
Aniga waa aan dadka aaminsanaan ku jiraa amniga hadday Soomaalida isku duubanto oo la jiheeyo inaan la wareegi karno. Aad baan weli arrintaas u aaminsanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Cabdow, qeybihii ugu dambeeyaan gelaynaa. Kursigaaga Hob 185 iyo bulshadii kusoo dooratay maxaa ku celisay?
Wallaahi aan bulshada waxyaabo badan ayaan ku celiyey. Marka dadka ku celinta dhowr shay ay u yaqaanaan, dadka isku sim u yaqaanaan moogtahay wax celinta. Aniga waxaan aaminsanahay beesha aan ka soo jeedo si qurux badan oo la heli karin ayaa fagaaraha baarlamaanka iyo dowladnimada ugu matelay. Matalaad fiican oo ayaga keligood aysan ahayn oo Soomaali dhan mahdiso ayaan baarlamaanka ugu matelay. Hadday dib damba ay ii soo doortaan na waxaan rajaynayaa meesha hadda ay wax ii marayaan inaan ka sii wado oo wax badan aan Soomaaliya iyo ayagaba aan ku soo kordhiyo. Matalaadaha ninka la yidhahdo Churchill oo ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray Ingiriiska wuxuu dhihi jiray, haddaad rabtid inaad community-ga ogaatid, waxaa keliya aragti kugu filan qofka baarlamaanka ku matalaya inaad aragtid.
Marka waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inta fikirka fiican ka haysatay dadka aan baarlamaanka ku matalo waaba haysteen, kuwii aan ka haysan jirinna waxaan rajaynayaa inay wax fiican iyo fikir fiican ay ka heleen communitiga aan matalo iyo reer Koonfur Galbeed iyo Saddex Buurood. Marka dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa, moogtahay, matalaadda inay u fahmaan in meesha loorar bur iyo sareen iyo bariis la geeyo. Marka aniga weli loorar bur iyo saliid iyo sareen ma geynin, laakiin si kaloo ka qurux badan oo taariikh ku suntan oo sharaf iyo heybad ku suntan ayaan beeshaydii iyo reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliba u matelay. Marka waxyaabo badan oo Soomaali siyaasadeedii very complicate ahoo aan hadda rabin inaan si deeply aan u galo ama idaacadaha aan ka sheego, oo caqabadooyin badan ayaa jiro oo dadka siyaasiyiinta ay dareemi karaan. Arrintaasna waxaan rabaa, mogtahay, arrimo badan waaye inaan mar un ka dhawaajiyo xilligay, laakiin ay ku habboon tahay Ilaahayna gaarsiiyo, waa sheegi doonaa waxyaabaha badan oo siyaasadda Soomaaliya dabarka ku ah.
Waa tahay. Waa su-aal aan ku weydiin rabaa dib usoo dhigatay oo ahayd 4 sana xildhibaan ahayd, khibradaada maxaa khibradoo dhaxashay Cabdowga Ingiriiska ka yimi iyo midkan 4 sana xildhibaanka ah?
Hadda ma rabo, moogtahay, waxyaaba wax badanaan dhaxlay. Anigana sideydaba dabeecado oo ii gaaraan leeyahay. Aniga waxaan ahay niyow haddaan ballan galno ballantaa iigu imaanee. Dadka ma ihi haddana dadka shakhsiyaadka beenta jecel. Marka labadaas arrimood aa waxyaabo badan inay horta ii cuntumi waayeen aa keentay. Waxaan arkay, ma ogtahay, meelaha qaarkooda ani waxaan rabaa markaan wax helayo nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah, beelaha dalka Soomaaliya degayaan qeyb ka ah, oo wixii qoonda ahaan ugu soo aaday oo dowladnimada ku lahaayeen inaan helo aan rabaa, saas aan wax ku helo. Marka markaan gudaha usii galayna sometimes iyo inta ugu badanba waxaan arkay qaabab noocaas eh in wax lagu si kala wax loo raadiyo ay jiraan. Ninaa maalin wuxuu igu yiri, "Cabdow, siyaasadda haddaa soo gashay, waa cusub tahay. Siyaasadda," wuxuu yidhi, "waa loo fadhi xumeeyaa." Waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa siyaasadda waa loo fadhi xumeeyaa?" Wuxuu yidhi, "Siyaasadda waa loo fadhi xumeeyaa waxaan ka wadaa xafiiska markaad tagtid waa lagu noqdaa," uu yidhi, "hal mar le lama tago. Waa tagay," uu yidhi, "subaxoo qofka raadinaysa haddaad soo weysid subax kalaa ku laabanaysaa, haddaad soo weysid haddana subax kalaa ku laabanaysaa. Maxaa marka saasaa loogu fadhi xumeeyaa," uu yidhi, "waxaad raadinaysid ilaa aad ka helaysid."
Dulqaad oo yeelanay.
Waxaan dhahay, "Ninkii saas samayn karin see la yeelaa?" Wuxuu dhahay, "Adigana meel ma gaarayso," yiri, "siyaasadda hadda aday saas samaynin." Marka ayaan markaan joogay aan warkiiaan u kuurgalay, mugtahay, saan u ogaado. Marka sifooyin saas u eg aan arkay oo fadhi xumeyskaas saaxiibkay maalinkii uu ii sheegayay ay qayb ka tahay. Marka aniga saas dhan u fadhi xumeyn karay, qaabka aniga aan kuu sheegayay ayaan rabaa inaan wax ku helo. Qofka inaan u tago aan dhaho, "Niyow, annaga qoonda ahaan iyo beel ahaan int waxaasaa nagu soo aado." Marka intuu qofka dhihi lahaa ii imow beri dambe, ii imow, ii soo laabo, waxaa laga yaabaa, mugtahay, beesha keligay ma aha, dad badan oo beesha ka mid ah waxa aan raadinaya inay iyagana raadinayaan. In uu qofka qof qaatoo yidhaahdo, "Cabdoow, adiga aniga kuma rabi, islama shaqayn karno, Beeshiina waxay xaq u lahayd ninkaasaa u qaadanay. Simple. Anina ma xumaanayo, laakiin beri ii imaaw, beri dambe ii imaaw, waxbaa lagu fiirinayaa, noo soo noqo. Fadho xumeyskaas aniga maba ka bixi karin marka
Marka arrinta ahaa ha dhihin mayna ha dhihin to adiga kuma shaqaysa.
Aniga mahaa, aniga haddaan ku dhoniyo mobeelkaasaan rabaa, ninka la yidhaahdo Sakariye, aday marka kaa xirantaa. Haddaa i tiraahdidna waa kaas Cabdoowa, mobeelkii waa ku siiyey, qaado, waa mahaddeedaa leedahay. Haddaa i tirahdid niyo ani Cabdoow mobeelkaas isla mar ma kuu heli karo, saaxiibaan nahay, wax problema ma jiro, waxii aadan kari karin aa ii sheegtay. Labadooda dhexdooda madmadda ku jirtaan diida. Ani mobeelkin in aan heli waayo lana la ii diidi waayo.
Mujaamalada dhan.
Aha, ani saas qaabkaas aniga wax ma u raadiyo. Xoogaa waxaan dareemaaba galti, waxaan dareemayaa in oo qofka saas yeelayo in Soomaalinimada uu asaga iiga sokeeyo. Waxaan rabaa waxa aan Soomaalinimada xaqa aan u leeyahay inaan helo.
Waa tahay.
Warkaas war oo clear maho?
Si fiican aan ku fahmay. 4 sano khibraddaas soo aragtay, waa lagu sheegay in siyaasadda loo fadhi xumeeyo.
Ha ha ha.
Hadda falsafadaada ma ku soconaysaa mise?
Maya, ani maalin ma fadho xumaynayo. Saan aan hadda kuu sheegay aan warkeyga aniga uu clear u yahay.
Wax ku hel.
Ama ku waay, adi waay.
Dhalinyaro badan baa jecel inay siyaasadda kusoo biiraan. Khibrada hadda leedahay 4 sano ah, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi ani hadda dhalinyarada waxaan leeyahay, siyaasadda hadda xilligan la joogo, ninkii Ilaahay u qadaro wuu soo geli karaa. Annaga hadda baarlamaankii 11aad ayaa nasiib u yeeshay, kuu sagaal iyo kuu baarlamaanka sagaalaad ay nasiib u yeesheen, kuu kii sideedaad ay soo joogeen xilli dalkan uu saan hadda uu yahay mid ka sii liito, xabadaha, qaraxa, wiswiska, dhibaatada, gaajada ay saan ka daran tahay dadaa soo gaarsiiyey. Means annagana hadda meel alxamdulilah Ilaahay lagu sugi karo aan soo gaarsiinay. Kuwaa imaan doono gadaasheenna, baarlamaanka 20aada imaan doono, 13aada imaan doono, kuwa badanaa imaan doono. Annaga ma sii joogi doono, kuwa cusubaa imaan doono. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka dhan inay wada siyaasiyiin noqoninoo haddii fursado kale la heli karo fursadahaas laga war doono, oo tahriibka marka laga reebo. Ani maku dardaarmaa in la tahriibo. Tahriibka waa laga fiican yahay. Aniga qurbaan wax badan kusoo noolaa. Waxaa waaye guri mugdiyood gacanta gelisay waaye inay wax ku qaniinaanna waa la arkaa, gacanta inay kugu badbaadana waa la arkaa, in adii caruurtaada successful ku noqotaanna waa la arkaa, in dhibaato badanoo hadda maanta aysan ku haysanin oo kaa soo gaartana waa la arkaa. Waxyaabo badanoo oo dalkeenna annaga lagu nabad qabo oo meeshaas aan loogu badbaadayninaa jirto. Marka in naftaada aad tahluuka gelisid, aad baxarkaas badda aad gashid. Reer bariga waxay yidhahdaan, "Bow, nin bahdiisa barye ka waayaa bad galo." Marka as long adiga oo bahdaada wax ka heli kartid, in dalkaaga aamintid, asagaana ka kheyr badan, ka fiican, ka wiswis yar aan qabaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay wanaagga iyo sharafka dalka ilaashadaan. Haddii laga fursan waayona aysan keliya in dalka loo jiheeyo xildhibaanada iyo mucaaradka aan laga sugino, ayaga laftooda waajib ayaa ka saaran. Waxyaabo badan ayaga dastuurka xaq u siinaya xaq u leeyihiin. Hadday wax diidan yihiin, banaanbaxyay qaban karaan, way banaanbixi karaan, araahdooday soo jeedin karaan. Marka shacbiga Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay dowladda ku cadaadiyaan inay la timaado tanaasul iyo inay caddayso talada dhulka dhigto, waddanka meel u jihaysay loo jihaynayana ay ogaadaan.
Dalkan ayagaa iska leh, kan Raas Kambooni jooga xaq ku leh, kan Raas Caseyr joogo ayaa xaq ku leh. Tusaale waxaa idinkugu filan, wax walboo ay dowladda idin sheegto sax ma ahan. Mid keliya haddaan idin soo qaado, haddaad tihiin shacbiga, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu idin yidhi 4 bilood kadib dayaaradda Somali Airline ayaa shaqeyn doontaa. Su-aasha, haddaad tihiin shacbiga Soomaaliyeed, idinkaa idinku soo celinayaa: dayaarad sanad ka hor ay ahayd warkaas markii la idin sheegay, dayaarad Somali Airline oo shaqaynayso miyaa aragteen? Jawaabta waa maya. Waa ka aamusteen. Xukuumaddii dib dambe intaa ku soo laabateen uma aadan weydiinin oo fikirkiinnii banaanbax xataa kuma muujinin. Waxaa kaloo la idin sheegay in markab oo badda maalin walba lasoo istaajiyo, Curad One ceel la yidhaahdo, la idin qodo. Ma aragteen? Maya. Marka maalin walbo in idinkana wax aan jirin la idin sheego aad dhegaysataan uma qalantaan. Hadda dowladda waqtigeedii wax yaraaba ka harayba hataa oo 9 bil sida oo hadda oo naloo sheegay oo dastuurka cusbaa ku qoran la yiri oo dowladduna ay ku doodaysay. Hadda inta harsan ceel biyo xataa laguma qodi karo, batrool iska dhaafa. Marka dowladnimadiina banaanbaxyo iyo waxyaabo badan ayaa ku muujin kartiin. Keliya annaga hanagu sii deynine, idinkana dhinaciina ka dagaalama. Haddii labadii ugu yaryareedo oo beenta ah la idin sheegay aan hadda idin soo koobay, waxyaabahaas iyo waxyaaba ka badan waa idin sheega, waa la idin sheegaa. Waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo inuu Ilaahayna wada tuso Soomaaliyoo gaartay doorasho xalaala, qof iyo cod ah, qofka Soomaaliya ku kalsoonaan karo, farxad gelin karto, idinkana codkiina aa qofkaa rabtaan aa kusoo doorataan, oo midda hadda layeeba aheeno mid ka qurux badan ayaan Soomaali u rajaynayaa. Soomaaliyoo barwaaqo leh, Soomaaliyoo isu tanaasushay ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Xildhibaan Cabdo, waxaa sheegtay inaad musharax madaxweyne tahay. Hadda xildhibaan ahaan xisbi aad ka tirsan tahay miyaa jira?
Hadda niyow aniga xisbi ma ka tirsani, mana xisbiyo aan weli hadda oo aan galana maba arkinba. Laakiin labo mid ay tegaysaa: markiin waddanka dhinacu u jeedo oo dowladda hadda joogta ay sheegto, markaasaan xisbi gali doonaa. Haddaba xisbi la'aan ma ihi, laakiin markaas ayaan shacbiga Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaa xisbigayga kuu yahay iyo kuu asan ahaynba. Marka aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena maanta ee Wakiil Bulsho Podcast oo uu marti inoogu ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Isxaaq Maxamed oo loo garan ogyahay Xildhibaan Cabdow, kaas oo baarlamanka uga fadhiya kursiga tirsigiisu yahay Hob 185. Waxaa idinla socodsiinayey xalqadan anigoo Zakariya Xasan ah, waxauna idinkaga imaanayaa Dawan Media. Nabadgelyo.